Aad u mahadsan yahay, aad iyo aad u mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo kalimaadka uu inoo soo jeediyey. Haddana gabagabadii soo gaarnay, insha Allahu tacaala, kelmaddii warbixinta masaajidka, halkay wax marayaan iyo hadda halka ay taagan yihiin, kelmaddaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Kadibna cibaadadeeni baynu geli, insha Allahu tacaala. Salaadaan iska dugan doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cabdifatax Siyaad oo guddiga masaajidka sida gaarka ah ee muxuu ahaa arrimihiisa gacanta ugu haya ah. Kadib, insha Allahu tacaala, hawsheeninu bilaaban doonaa haddii Ilaha yidhahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda maanteed leh iskugu keenkeenay maanta goobtan qiimaha badan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu subxaana wa tacaala inaga aqbalo cibaadooyinka iyo khayrka aan maanta meesha la fadhino. Intaa kadib, masaajidka warbixin badan oo xagga masaajidka gali mayno. Masaajidku wuu dhammaaday muddo hadda 10kii bilood ee ugu dambeeyaba. Masaajidku wuxuu u xidhnaa waxay ahayd uun gobol bay ahayd. Saaad ka warhayseenba, lacag yar baan haynay ciiddii hore oo 10,000, meelaha 10,000 oo dollara. Ciiddii dhoweydna waxoogaa fiican baa la yaboohay. Dadweynihii yaboohayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Lacagtaasi intii badnaydna way soo xarootay. Maalinkii dhoweyd waxaa la yaboohay meeshan aan taagannahay 1,719,000 bay ahayd kaashku. 1,719,000 bay ahayd lacagta kaashkee la yaboohay. Doolarkuna $1,450 buu ahaa. Lacagta yar ee kaashka ahayd, marka loo eego baahida iyo hawshayna hor taallay, may badnayn, aad bay u yarayd. Waayo masaajidkeenna, masaajidkiiba waa 5 milyan weeye waxa goglaya. Masaajidkiiba kaash ahaan marka la yidhaha waa 5 milyan, haddii kalena $74,000 weeye rooga fiican markii la yidhaahdo. Laakiin hadda waxaad moodaa waxoogaa aad bay gooshii noogu soo cuslaatay, waana meeshii koowaad ee masaajidka dhaqaaqooda weeye. Dhismihiisi intaan soo wadnay, meesha keliya ee nagu rafatay ee nagu raagtay waa weeyaan gogosha. Lacagta 1,719,000-ka ah waxay naga soo gaadhay 1,300,000, 1,319,000 baa soo xarooday, halka 400,000 ay baaqi yihiin, oon rajaynayno dadkii yaboohay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo fudaydiyo in wixii Ilaahay dartii ay u yabooheen ay bixiyaan. Lacagta doolarkuna saan sheegay dee 1,400 iyo waxay ahayd, $1,450 bay ahayd. $200 mooye intii kale waa la yimid. Marka lacagtii toddobaatan iyo ahayd $74,000, doolar ahaan waxaan ka haynaa $18,000 baan ka haynaa. Marka bal waxaa loo baahan yahay oo aad iyo aad inoogu fiican inaynu maanta xoogga saarno, ninba wuxuu diri karo inuu maanta diro. Masaajidkana wixii maanta inoo goglama inaynu goglanno, wixii ka dambeeyana isagoo inoo xidhan dee ciddii kale inoo gogoshiyo xilligii kale la eego. Laakiin maanta inaynu isku dayno masaajidka koowaad iyo ka labaad. Ka koowaad hadda lacag 7,000 meelahaasaa ka dhiman, ka labaadna oo dollar, ka labaadna gebi ahaan bay inaga dhiman yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa masaajidka Ilaahay, beytka Ilaahay aynu in badan kusoo rafaadnay, aynu kusoo dadaalnay, inuuna inaga sii xidhnaanin, gobol la'aanna una waxba inooga sii xidhnaanin. Ninba maanta wuxuu bixin kara uu bixiyo. Dadweynaha halkaa joogaa min 1,000 riyaal hadday maanta diraan oo akoonka masaajidka ku diraan, waxaan aaminsanahay inuu saa ku goglamayo. Waxa weeye nin wax weyn haysta weyn inuu wax bixiyo ka sugin. Nin walba wuxuu hayo maanta waxaa ka bixiyo. Intaasaan soo jeedin lahaa. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin. Salaam.